Maarayaha dekedda weyn ee magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxoor, ayaa saaka kulan ay xafiiskiisa ku wada qaateen madaxda gobolka Saaxil iyo wakiilka shirkadda Aljaabiri Aadan Axmed Diiriye. Waxa uu shaaca kaga qaaday in muddo 40 sannadood ah markii u horreysay looda loo diro dalka Sacuudi Carabiya, iyada oo 1973kii ay ku beegneed xilligii waddanka Sacuudiga uu ka mamnuucay looda dalkiisa in loo iibgeeyo.
Suuqgeynta xoolaha Somaliland weeyaan, waayo waxaan ognahay iminka loodii shipmentkii ama markii ugu horreeya loodahaa waxaan dirnay maalin dhow loo tagtay Sacuudi Arabia oo 40 sannadood xidhnay.
Oo mudday naga xidhnay.
Waxaanu bishan dhaaftay baa ayuu dhoofiyey,
Tii labaadna hadday xariisatay.
waana gudubto, waa suuqa gashay. Arka intaa la egi dee waxa uu tirsan yahay dad kooban buu u tirsan yahay. Dadka dhalinyarada ee magaalooyinka joogana waxaa war kama hayaan. Markaa dadaal badan baa la galay, waanay mahadsan yihiin.
Maalintii aynu liidanay xoolaheennu inaga xidhnaayeen ee aynu runtii aada u baahnayn, cid ninkii inala dagaal galay ee u howlgalay xoolaheenna sidii loo furi lahaa, garashada uu gartay maareeyihii inaynu xusno oo shahaado sharaf ku xusno, xafladdanna ku soo qaadno, runtii waa qiimo aada u sarreeye weeye, waa garasho aada u sarreysa weeye.
Barasaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa iyaguna dhankooda aada ugu ammaanay shirkadda Aljaabiri iyo madaxdeeda qaybtii ballaarneed ee ay ka qaadatay xilliyadii kala duwanaa ee xoolaha dalka Sacuudiga uu xanibay, iyagoo halkaasi ku guddoonsiiyey wakiilka shirkadda Aljaabiri ee Somaliland Aadan Axmed Diiriye shahaado sharafyo kala duwan oo maarayaha dekedda Berbera ugu talagalay mulkiilaha shirkadda weyn ee Aljaabiri ee dalkaasi Sacuudi Carabiya.
Manfaca lagu qabo inay shaqadani socoto oo waynu kala gargaraynaa farqiga u dhexeeya markii xooluhu naga joogsadeen iyo iminka xoolo markay noo socdeenba farqiga u dhexeeya. Marka waxaan kusoo koobayaa waan bulshadeena ugu baaqayaa in la ilaaliyo oo laga warhayo oo lagu ixtiraamo oo maxaan ku rahdaa la isgarab taago. Aadan oo wakiilka Sheekh Salmaan Saciid Aljaabiri ahna, isagoo sadaqada qaabkay u bixiyaan qaabkay bulshada doonayso aanay ahayn ee ah qaabkii shareecada islaamka waafaqsanayd, in sadaqada aada bixinaysaa ay qarsoonaato. Waxaan ummadda u sheegaynaa inay bixiyaan sadaqada si qarsoodina ay ku bixiyaan, laakiin aanay public ka dhigin oo aanay odhanin inta microphone qaataan ama ay kamarad qaataan inay kula wareegaan magaalada aanay odhanin. Annaga waxaan ka warhaynaa inay si qarsoon ay ummadda dadka degan degmada Berbera ay wax u siiyaan. Waxaan kaga soo baxayaa, aan kusoo koobayaa, waan u mahad celinaynaa, waxaan u ballan qaadaynaa inaan iskala taagi doono waxalaaliya wixii waxqabada. Isaguna dee waa Ilaahay baa taajiray oo ninkaa dee adduunka badan leh. Waxaa la doonayaa inta maanta uu ka qabto in ka badan bay bulshadu ka sugaysaa. Berbera waxay ka sugaysaa inta uu maanta hoos u dhigo inuu sarena in kale u dhigo oo indhuhu ay qabtaan inta uu hoos u bixiyo mooyaane, inay indhuhu qabtaan oo madaarista iyo mucaamadaha iyo maxaa ku rahdaa hay'adaha khayriga ah inuu wax weyn oo muuqda oo degmada Berbera ka qabto. Iminkana waxaa aada farxad noo ah oo aan aada usoo dhaweynayaa shahaadada uu marayuu soo diyaariyey ee uu guddoonsiinayo insha Allahu tacaala.
Ilaahay baa mahad leh.
Wasalaam.
Mar labaadka halkan waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda uu madaxda ka yahay Sheekh Saleebaan, uu ka madaxda yahay Siciid, Sheekh Saleebaan Siciid Aljaabiri, oo ah shirkadda exportka xoolaheena dhoofisa. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana shirkadda ugu badan. Waxaanan odhan karaa graafkii markii xoolaha la furay iyo maanta 2.5 milyan baa kordhay. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Shirkaddana waxaanu uga mahadnaqaynaa sida wanaagsanee dadaalka ah ee ay meel gaaban iyo meel dheerba ay u martay inay xoolaha Somaliland ka qayb galaan seyladaha caalamka, gaar ahaana waddamada Khaliijka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaa haddana ilaa limitkii aynu doonayn maynu gaadhin, laakiin anigu hal qodob uma shirkadda Ku dardaarayaa sidaynu suuqa xoolaha kale iyo miisaanka isaga riixno. Waxa weeyaan xoolaheennu xagga miisaanka waa laga wen yahay. Markaa waxaan u baahan nahay inaynu samayno xeryihii xoolaha lagu naaxin lahaa. Waxaan shirkadda Aljaabiri aan u soo jeedinayaa inaynu iska kaashano xukuumad ahaan iyo shirkad ahaan inaynu xoolaheenna naaxino oo aynu samayno meelo lagu naaxiyo. Waxaan qabaa biyaha badda gelaya haddaynu joojinno inaynu 40 milyan ee neef aynu dhoofinno mooshinka xashka aynu inta u dhaxaysa Almis iyo Berbera aynu ku beeri karno, dabadeedna aanay guyo jilaal aanay barwaaqo ahaanayso. Runtii anuu mashruucaasaan soo jeedinayaa, shirkadduna ay aada iyo aada noola fahamto green project ah aynu wada maalgelino. Ma qabo aanu wax weyn inay ku baxayaan isla iyo markaana mar haddii ay wax manufactura ay soo baxayaan markii wuu soo celinaya faa'iidiis wuu soo celinaya. Neefkeena xoolo 70 kiilo buu tegaya, ugu yaraan 70 kiilo buu tegaya, isagoo 3 jira ayaa 70 kiilo lagu dhoofinaya. Dabadeedna wuxuu ka saarayaa suuqii xoolihii kale.
Waxa maanta noo farxad ah in mid ka mid ah cashuur bixiyayaashii ugu waaweynaa ee dakhli soo saarka qaranka, maareeyaha dekedda iyo gobolkii iyagoo iyo degmadii iyagoo oo isku duuban ay naga sii hordhiibeen mahadnaq ay ahayd amba aanu diyaargarowgeeda iyo habeynteeda aanu ku jirnay, oo runtii ay tahay qorshayaasha aanu wadno sanadkan dhammaadkiisa in aanu cashuur bixiyayaasha il gaara iyo si gaara ula soconno, si aanu marka uu sanadku dhammaado cashuur bixiyaashu siday u kala mudan yihiin iyo sida ay cashuurtoodu qof kasta minka ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya, qof kasta oo cashuur qarankan amba kastamkaa Berbera iyo guud ahaan dakhliga ka qayb qaatay in aanu yacni soo bandhigno, muujinno shilinkiisii halka uu ku dhacay iyo halka uu maray iyo sida uu uga muuqdo waxqabadka kala duwan ee gobol iyo degmo ka socda qaranka oo dhan. Aljaabiri markaanu soo noqonno shirkadeennan weyn ee xoolaha, waxay tahay shirkadda aanu ku xisaabtanno sanadba sanadka ka dambeeya maxaa shirkadeennii weyneed ee Aljaabiri ee dhoofka xooluhu ay sanadka soo socday miisaaniyadda ay ku darsan doontaa.